Si rasmi waxaa dib loogu dhigi doonaa ciyaarta ugu horeysa Barcelona horyaalka. Barcelona kulanka ugu horeeya ee la leedahay Athletic dib baa loo dhigi doonaa, halkaasoo Barcelona ay ku furan doonto horyaalka ayna ka bilaabi doonto kulanka labaad ee Elche la ciyaari doonto. Sababtuna waxa weeyaan ciyaaryahanka Kounde, maadaama xulkiisa Faransiiska uu semifinalka gaadhay, taasoo arrin ahayd horyaalka La Liga uu dhigay marka uu jalwadka soo saarayay horyaalka, oo ahayd ciyaartooyada horyaalka ka tirsan haddii xulalkoodu semifinalka World Cupka ay gaadhaan iyo wixii kasii fogfog in ciyaarta koowaad loo baajin doono si nasiimo ay u helaan ciyaartooydaasi. Markaa maadaama xalay tole Faransiisku ay soo baxeen oo semifinalka gaadheen, inaga Kounde aynugu jira. Taasina waxay ka dhigaysaa kulanka ugu horeeya ee horyaalka Athletic Bilbao ay Barcelona la leedahay in dib loo dhigo. Keliya ta un maaha Barcelona, balse waxa weeyaan waa dhammaan koox kasta oo horyaalka ka dhisan oo ciyaartooydooda World Cupka ay ka gaadheen semifinalka iyo meelo ka fogfog. Kounde oo bandhig waaliya soo bandhigaya World Cupka, xataa alaana dhammaan kulamada uu ciyaaro dhan level sare ka ciyaarayay, bandhig fiicanna soo bandhigaya. Ciyaaryahanka Kounde oo aad iyo aad aan loo hadalhaynin, sababtu waxa weeyaan taageerayaasha weli waxay kusii qufulan ciyaaryahanka seasonkii hore, maadaama aanu season fiican aanu qaadan. Balse Kounde wuxuu soo bandhigay run ahaantii bandhig aad iyo aad u fiican World Cupka, isagoo dhammaan saftay oo xubin aasaasiya oo muhiima ka ahaa xulka qaranka Faransiiska. Faransiisku waa inay u mahad celiyaan Xavi, sababtaa Xavi waa Kounde baal ka dhigay. Kounde ciyaaryahan CB uu ahaa. Faransiisku iminka ciyaaryahan baala way raadsan lahayd haddaanay Kounde haysan lahayn ama Kounde uu CB ahaan lahaa, laakiin Xavi ayaa 3 sano ka hor u bedelay baal. Sidoo kale Kounde waa ciyaaryahanka xataa la-aan World Cupkan tartankiisa uu socdo masaafada ugu badan gooyay. Kounde waa ciyaartooyda aad aamini kartid heshiiska aad la gashay. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad 6 sano ciyaaryahankan lasoo saxiixatay, shan kamid a level fiican ayuu ku ciyaarayaa. Waxaa laga yaabaa hal sano inay ka jirto. Exactlyna Kounde saas weeyaan. Seasonkan ugu dambeeyey si nafsiyana iyo sidoo kale dhaawacyo ciyaaryahankan soo gaadha oo aan bedel iyo nasiimo aan loo haynin dartii ayaa maxay tole mustawaagiisa iyo bandhigiisu hoos u dhigay. Hase haatee Kounde miniyo maalinta aan lasoo saxiixanay 2022-kii ilaa laga soo gaarayay seasonkii 2025-kii wuxuu ka ciyaarayay level aad iyo aad u sareeya, isagoo welibana positionkiisii laga bedelay, wuxuu ahaa top level. Ilaa iminka Barcelona ciyaartooyada World Cupka ugu jira 10 ciyaaryahan way ka badan yihiin, welibana waxa weeyaan waa ciyaaryahanada ugu muhiimsanaa weeyaan. Hadda Kounde already semifinal u baxay. Caawa Spain ciyaaraysa oo ciyaartooyda ugu badan ee Barcelona xulkaas ay ku jiraan. Ciyaartooyda meelaha fogfog ay sii gaarayaan iyo sidoo kale fasaxa ay qaadan doonaan kadib World Cupka kadib. Jawiyadaas oo dhan waxay carqalad ku keenayaan diyaar garowga kooxda seasonka soo socda iyo sidoo kale inay isfahmaan coachka cusub ee physicalka, taasoo beerdaro ku noqon doorta ciyaartooyda inay soo laabtaan iyagoo daalan oo si fiican aan seasonkii ugu diyaar garoobin, isdhexgal iyo sidoo kale instructor aan la qaadan coachka cusub ee physicalka iyo sidoo kale Hansi Flick, taasoo carqalad ku keeni karta ilaa seasonka bilowgiisa kooxdu inay yara dawaqdo, jawiyadiina uu ka yar qasmo. Sidoo kale Barcelona waxay xaqiijisay kulankeeda labaad ee pre-seasonka safarka ay u geliso dhankaas iyo England kooxda la ciyaari doonto. Waxaa la ciyaari doontaa kooxdan horyaalka labaad ee Premier League Championshipka ka dheela, Preston North End FC. Ciyaartaas oo dhici doonta maalinta Isniinta 3da August. Ciyaartaasina waxay noqon doontaa ciyaar albaabadu u xiran yihiin oo si private loo ciyaari doonaa. Ciyaarta ugu horeysa ee safarkeeda Englandna waxay la ciyaari doontaa kooxda Birmingham City bay la ciyaari doontaa, oo iyaduna dhici doonta 31-ka July, maalinta Jimca ah. Sidoo kale waxaa jirta ciyaar saddexaad oo halkaa lagu ciyaari doono kulamada pre-seasonka, laakiin xataa la-aan kooxdu ma aanay xaqiijin. Waxay noqon kartaa kooxda Nottingham Forest ama koox kale. Arrinkii lasoo saxiixitaanka ciyaaryahanka Adama Traore, Barcelona oo ciyaaryahankan si kadiisa u shaacisay shalay toole maxay tole in ciyaaryahankan doonaysa, sidoo kale dalab rasmiyana ay u gudbisay kooxda Dortmund oo gaadhaya 20 milyan, laakiin kooxda Dortmund 20-ka milyan way soo diiday. Waxaasna wax caadiya oo la filayay. Videogii horesan ugu soo sharaxana waxay ahayd kooxda Dortmund inay rabto ilaa 33 milyan ciyaaryahanka lacag intaas gaadhaysa. Iminka weli wada hadalada labada tiim way socdaan, laakiinse Barcelona ma rabto total ciyaaryahankan in lacag fara badan ay ka bixiso, walaa lacag 40 milyan gaadhaysa. Barcelona waxay taagantay maadaama ciyaaryahankani January uu free noqonayo, maxaa lacagta intaa leeg uga bixinaynaa? Sidoo kale sida wariyaasha canka iyo warbaahinada ay faafiyeen, waxay dhahdeen dalabka kale Barcelona ay u gudbin doonto wuxuu noqon doonaa 25 milyan balaa 8 milyan oo ora. Waxaana sidoo kale laga yaabaa heshiiskaasi inuu iskugu soo fadhiisto ilaa 30 milyan. Aytinkana kooxda Borussia chance-ka ama beerdareyn doonto oo ciyaaryahankan, waayo sanadka xigaba free ayuu yahay. Markaas iminka fursadda inay ka faa'iidaysto oo at least lacagta ay ka faa'iidto ciyaaryahankan, maadaama sanadka dambe aanu u saxeexi doonin oo maxay tole uu free ku baxayo, uma maleynayo inay chance-ka beerdareyn doonto. Sidoo kale waxaa la sheegay Borussia qudheedu inay u dhaqdhaqaaqday raadinta bedelka ciyaaryahanka.
Roony Bardghji oo keliya uma furno bixitaankiisa seasonkan, balse sidoo kale xataa Ferran Torres arrintaas way u furan tahay. Wax jirta dalabaad ciyaaryahankan u imaaday, laakiinse xataa la-aan wax go-aana lagama gaadhin. Ciyaartooy kaloo badan iyaguna way jirtaa, hase haatee futurekooda wax lagu go-aamin doonaa un kadib pre-seasonka. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, follow-da, like-ta, share-ta naga helmaayo. Waa mahadsantiin. Visca Barça, maca salaama.